Buriskii koowaad oo gacanta liiga saaraya farsamo abtigeyga ayaa gacanta iga saara oo garaash i geeyey. Waan ka madax adeegay garaashkii, waan ka soo tagay. Sida aan kusoo maray casaynimada, malaaliiste, wax walbaan soo maray. Ilmahaas walaalahayga agoonka ah oo agoonta ah ayaa hooyaday garab ku siiyey, see walaalaheeda abtiyaashayga see wax aaga tabanin.
Noloshii ka soo bilaabatay ciyaal garaabanimada, sidoo kaleetana ka soo bilaabatay in badda laga raadsado quud ama hal malay ah. Tani waa sheekada Jibriil Cali ama Injineer Jibriil Cali oo hadda isku bedelay J Cali. Haatan waxaynu ku sugannahay garaashkiisa ku yaala magaaladan tan ee Muqdisho. Jibriil halkan waxa uu kusoo saaraa alaabo casri ah, sidoo kaleetana ka orijinaalsan kuwa dalka dibaddiisa laga soo waariday. Jibriil Cali ayaan kala sheekaysan doonaa waxa uu halkan ku soo saaro iyo sidoo kaleete noloshiisa hore.
Waa idii salaamay, maasha Allah. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalahayga Business Connected, maasha Allah, ayaan halkan ka salaamayaa, maasha Allah. Maasha Allah, waxayna igu soo booqdeen xarunteeda aad u jeedaan oo farsamada. Inkastaan ahay injineerkii Jibriil Cali Jibriil oo ku magac dheer J Cali, maasha Allah, haddaad taqaanaan. TikTokna waa leenahay, maasha Allah. Lambarkeena waxaa waaye 8420310. Wax walba dalka hooya aaga baahan tahayna waan kuu samayn doonaa biidnillaahi kariim. Waa inaad kusoo dhawaataan, insha Allah.
Shaqada aad qabataan iyo waxa aad soo saartaan dadku u sharax bal hal mar.
Maasha Allah, horta shaqada waxaa waaye farsamayaqaan, horta waa taqaanaan, maasha Allah. Inkastay dhahaan farsamayaqaanka waa been badan yahay, waa sidaan, waa sidaan. Horta dad badan ayaa jiro horta beenta ku qoraabto. Horta Ilaahay baan kugu dhaarshay, horta annaga waxaan soo saarnaa sidii muxuu ahaa jiifafka dibadaha koobiyada ayaan koobiyeynaa, ayaan soo saarnaa. Koobiyo original horta waxay dhaanta ma leh. Waxaa horta dalkaaga hooyo lagugu sameeya mar walba kuu fiican. Inkastay dadkii hadda niceen alaabta originaalka ah ay u badan tahay xash oo micnaha oo waxna markii guriga laga guuro, markii laba mar la furfuro, la xirxiro oo tayo ayna lahayn, dadkiina leeyihiin alaabtan wax jirmaan yaanu ku sirin. Walaal macan, quruxdii ku sirin alaabtaas dibadda lagaaga keenayo, dalkaaga hooyo wax kaaga fiican lawaa, ma fahanti? Marka insha Allah waxaa kusoo dhawaataan, dalab walba u baahataan dalkaaga hooyo ayaan kugu farsamey doonaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Alaabaha aad samaysaan inay tayo leedahay maxaa ku caddaysaan idinka?
Wallaahi horta qofka markuu asiga yimaado aan wax walba ka dhaadhici karnaa. Inuu aragtida wax walba ku arko wax lagama dhaadhici karo. Soomaali sidooda waxaa waaye itusi itaabsii waa shaygana wuxuu arki karaa markuu xarunta imaado ayaa wax walba laga dhaadhicin karaa. Ma fahmi karo sida tan originalka tan ka samaysan tahay iyo midda anaga aan sameyno waxay ka samaysan tahay. Waxaa waaye habeenii maalin ayay kala yihiin. Inkastee kan anaga aan ka samaynayna ee kumasaato tahay, kumasaatadana waa alwaax oo formii kor lagaaga soo saaray oo rinjina oo kaaga baahneen ayaan ka sameynaa alaabta, maasha Allah.
Maadaama sidaasaa tiri inaa injineernimo soo gaartid ilaa heerkan shaqadan aad soo qabato, noloshaada dambe wax ma nooga taaban kartaa?
Wallaahi maasha Allah, nolol horta ninka ragga markuu soo maro ayaa wax walba ogaan kartaan, ma fahanti? Anaga waxaa waaye nolosheeda waxaan ka soo bilaabay Beledweyne. Inkastoon inta aniga qaxii hore aan ka guurnay, inkastaa shaqo ma lahayn, dugsi ayaan dhigi jiray, ciyaal dugsiya aan ahaa jiray, iskooley aan iska ahaa jiray. Alxamdulilah, qaxa waxaan u qaxnay Hirshabeelle, Beledweyne, maasha Allah, saa u taqaanaan. Meeshaan ayaan kusoo dhaqmay. Buriskii koowaad oo gacanta liiga saaraya farsamo abtigeyga ayaa gacanta iga saara oo garaash i geeyey. Waan ka madax adeegay garaashkii, waan ka soo tagay. Waxaa nolosheeda ka bilaabay casayaan ka bilaabay, garaabaan ka soo bilaabay, malaaleysta ahaa jiray, malaayaan daba jiray, waan iibi jiray. Habeenkii malaay af iyo xaas ayaan ka soo saarin jiray, arsaaqda Ilaahay igu tirigalay. Habeenkii 9 saac inaan kaco, waqti dambe inaan kaco ayaan waxaan aadi jiray qaybta webiga ayaan aadi jiray, baadiyahaas ayaan malayn ka soo daba jiranay, maasha Allah. Magaalka ayaan keeni jiray, waan kiileysan jiray. Alxamdulilah, dadkii i yaqaano ayaa ana iga faaloon karo oo soo maray muxuu ahay Hirshabeelle, Beledweyne. Dadkaas ayaa ana iga faaloon karo nolosheeda. Haddii xitaa Facebookan arkaan sax waay maahane khalad kuma dhahayn, laakiin nolosheeda anigaa og sida aan kusoo maray casaynimada, malaaliiste, wax walbaan soo maray. Ilmahaas walaalahayga agoonka ah oo agoonta ah ayaa hooyaday garab ku siiyey, see walaalaheeda abtiyaashayga see wax aaga tabanin, soo wax u weydiinin, seena u dareemin in garab ay haysanin. Waxaa waa inkastoo aniga ugu roonaay wiilasha oo hooyaday dhashay, inkastoo aniga ugu roonahay, maasha Allah, alxamdulilah, waalidkayga waa soo garab qabtay. Haddee tahay xitaa markaan Muqdisho joognay xitaa, maasha Allah, hooyadii aniga garab waa soo siiyey iyadoo xaamil ah awlaa dharkeena iidda markay shaqada qof u shaqayn jirtay. Alxamdulilah, garab ayaan kusii jiray, jikaan soo galay, canjeera u dubi jiray hooyaday, ma fahantay? Alxamdulilah, maanta walaalahayga agooman oran inay yihiin sena u dareemin ayaa hooyadii ana garab u siiyey, khayr Ilaha siiyo.
Aad tahay aad iyo aad aa mahadsan. Inaad la timaado hal abuur iyo soo saarista alaabo casri ah kana tayo iyo qurux wanaagsan kuwa dalka dibaddiisa laga soo waarido.
Injineer Jibriil waxa uu la yimaaday hal abuurkiisa si uu aga baxo nolosha dhibka badan. Ismaan Xasan Makoma, warbaahinta Business, magaalada Muqdisho.
Dhallaankaad dhashee dunida ka dhayhanayso, dhaqsiba ha koree caano kuwii ugu dheefta badnaa, dhuuxa iyo lafaha korinayo, fitamiino dhex buuxaan, waa caanaha Sacuudiya. Kaalayo maantaba dhadhami oo dhadhansii carruurtaada. Waxaana kuu keenay caanahan shirkadda Dambar oo aad uga barateen tayo iyo adeeg sarreeya. Waxa ayna ka qayb qaataan koriinshiyaha carruurta maskax ahaan iyo jir ahaan intaba. Ka naso caano go'ay oo maantaba la xiriir shirkadda Dambar oo ku keentay caanaha Sacuudiya. Dambar, Dambar, hamoogaan shirkadda Dambar.